Waxaan bogaadinaa, soo dhaweynaa xafiiska cayaaraha fudud ee maanta la daahfuraayo.
Waa bogaadinaynaa guddoomiye Faarax, tiimkiisa iyo asagaba, muxuu ahaa, hal abuurkan cusub in ay yagleelaan xafiis cusub oo ku shaqeeya xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud.
Howlaha noo qorshaysan sanadkanna aad ay u fara badan yihiin.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa marka hore gacmo furan, idinkoo jooga xafiiska cusub ee xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya oo maanta la daahfurayo. Warkeyga waa hordhac. Waxaan rabaa in aan idinku soo dhaweeyo xaruntan oo qayb ka ah infrastructure-ka iyo facilitieska ciyaaraha fudud, oo runtiina ah mid ka mid a hal abuurada loogu talagalay in dib boorka looga jafo oo uu ku laba kacleeyo xiriirka iyo shaqooyinkiisa, maadaama maamul cusub uu hadda shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha kusoo wareejiyo si uu asagana wixii uu ku daraayo uu daro, kadibna madaxda kale nala joogta ayaa iyagana hadalkooda jeedi doona.
Guddoomiyaha Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, xogayaha guud ee Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha handballka xiriirka Soomaaliyed handballka, garyaqaanka xiriirada, xogeynta xogeyaha xiriirka ciyaaraha fudud, xubnaha xiriirka ciyaaraha fudud, saxaafadda iyo dhammaan bahda xiriirada kaleeto. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, soo dhowaada. Waxaan guddoomiyey maanta isugu nimiday inaan furno xafiiska xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo dib warka looga jafaayo, isla mar ahaantaana ujeedooyinkii iyo haykalkii xiriirka iyo shaqooyinkiisii inay iftiinaan. Xafiiskan aan kugu soo dhaweynayna, guddoomiye, inaad adiga noo furto maanta aan rabno. Ujeedkiisu wuxuu yahay in la helo qodobada ku taxan aragtida xiriirka oo halkan ku qoran, kuwaasoo ah horumarin iyo dhaqaajin atletikada Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud intaba iyo bahda ciyaaraha fudud. Sanadkan 2025 qorshooyin badan ayaan leenahay, ay ka mid tahay maadaama hadda waddanka uu qaatay federalism, uu qaatay xiriirka in la federaaleeyo oo aan tagno dowlad goboleedyada dalka, isla mar ahaantaana aan kusoo qabana cayaaro annagoo heyka gacan ka helayna Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oo aada hormuudka u tahay. Waxaan jecelnahay sanadkan inuu noqdo sanadka kicinta ciyaartooyda, daryeelkooda iyo waxqabadkooda intaba inaan abuurno. Waxaa loo abuuraana ay tahay waddanka Soomaaliya sumcaddiisa iyo magaciisa in la raadiyo. Shalayba waa la isku dayay, tijaaba la sameeyey, tijaabadii waa lagu guuleystay. Tijaabadii labaad inaan bilowno insha Allahu tacaala, oo ah dhaqaajinta in magaca Soomaaliyeed ay ka dhex muuqdo garoomada waaweyn ee caalamka. Insha Allahu tacaala waan rajeynayna inuu ka dhex muuqdana oo aan maarata gudano waajibkeenna. Howlaha noo qorshaysan sanadkanna aad ay u fara badan yihiin. Waxaan rajeynaynaa annagoo ku tashanayna awoodda xubnaha xiriirka iyo guddiga Olombikada iyo dhaqaajinta intaba annagoo xulanayna, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in guushaas aanan dhaqaajino, hore u soconno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano hadafkeenna iyo ujeedooyinka noo qoran.
Guddoomiyaha Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud, saaxiibkay Faarax Cali Macalin, guddoomiyaha xiriirka kubadda gacanta Maxamed Xuush Xasan Enow, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud saaxiibkeen Dhaaley, bahda saxaafadda, xubnaha guddiga fulinta xiriirka Soomaliyeed ciyaaraha fudud, macalimiinta xiriirka Soomaliya ciyaaraha fudud, kulligiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaa la dhahaa wax walba waxaa asal u ah guri. Maantana waxaan joognaa inaan dhagax dhigno, bilaawno, muxuu ahaay, xafiiska cusub oo xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ku shaqayn doono mustaqbalka insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Sidoo Faarax iyo xogey Dhaaley ay sheegeenba, qorshooyin badanaa jiro oo diyaarsan. Ugu horeeya qorshaha, muxuu ahaay, raadinta ciyaartooy cusub ama in la helo talent cusub. Waxaan aadi doonaa Muqdisho keliya laguma qaban doono, waxaan aadi doonaa gobollada dalka qaarkood insha Allah, natiijo fiicanana kasoo bixi doonto. Waa bogaadinaynaa guddoomiye Faarax, tiimkiisa iyo asagaba, muxuu aha, hal abuurkan cusub in ay yagleelaan xafiis cusub oo ku shaqeeya xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud. 2025-ta insha Allah waxay noqonaya, muxuu ahaay, shaagi oo xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud markii uu guddoomayay oo horumar loo talaabsanayo insha Allah. Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeedna Mar walba diyaar u yahay xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud iyo xiriirada kale oo dalka ka jiraba, inkastoo xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud uu yahay xiriirada muxuu ahaay aadka noogu dhow. Wax badan waa wada shaqeyn doonaa. Mashaariicda horumarinta muxuu ahaay olombikadana mar walba waa u furan yahay xiriirka, insha Allah waan laga wada faa'iidaysan doonaa.
Farxad iyo sharaf ayay noontaha maanta inaan daah furno xafiiska athleticada cayaaraha fudud. Ninkan ciddiisa Carabta waxay dhihi jirtaa awal awal ras ya bacdi bacdi maal. Marka meel la fadhiista haddayna jirin, dhaqdhaqaaqu waa xadidan yahay, aada u xadidan yahay. Marka guud ahaan xiriirada waxaan oo inta badan hal combyuter oo ku jira shukfasha u badan xafiiskoodu, waxaan ku dhiirigelinaa, bogaadinaa inay ku daydaan xiriirka cayaaraha fudud, inay ku daydaan, samaystaan xafiid si loo helo hore loogu dhaqaaqo. Waxaan ognahay Somali sports 50% waxaa waaye cuuriyaan waaye, laakiin waxaa aan inaan cuuriyaan naqano, waxaa waddankeennaba wada cuuriyaana. Annagu marka kama boodi karno situationka oo ku jiro, xaaladda oo ku sugan yahay dalku kama dul boodi karno. Hadduu cuuriyaan yahay, waa inaan cuuriyaan la naqanaa. Hadduu yahay waddan horumaray oo tallaabsadana, annaguna waa inaan tallaabsanaa. Laakiin annaga waxaa nagala rabaa, waxaa ognahay meesha laga soo bilaabay isboortiga dalka markii uu burburku dhacay ka bacdi. Waxaan ognahay hay-ad walbaba oo u adeegeysay qaranka, dadka mishinkii dhaqaajinaya waa ka tegey, goob meelu uga tegay. Isboortiga waxaa looga tegay meelaha muxuu ahay caafimaadka, muxuu ahay waxbarashada. Dadkii dhaqaajinaya, mishinada dhaqaajinaya waa ka tageen. Waxaa marka dib u eegay dadkii ka ag dhawaay oo la adeeji jiray oo ka shaqey jiray oo wax bartood ka yaqiinay. Waxay qaadeen marka adeegay qaadeen, waa howlgeliyeen. Sidaas ayuu xiriir muxuu ahay cayaaraha ama muxuu ahay isboortiga dalku dadka ka shaqey jiray oo ka ag dhawaayay dowladda ayaa weliba xilli adag oo magaaladu ay kala xiran tahay ayay soo dhaqaajiyeen, tartamay qabteen, dadkiyaa isku yimid, waa la dhaqaaqay. Waxa aan maanta marka aan xafiisyada u abuureyno waa halgamayaasha shaqadii ay noo qabteen, waa inaan uga mahad celinaa. Qof walbaba marka meeli darajay soo gaarsiisa. Saaxiibkay Cabdullahi Axmed Rabi iyo ninkan odagaahu waxay ku soo shaqey jireen Buula Xuubey, Bakaaro, guriga hooyooyinka, muxuu ahay Siinaay. Documentiska mar allaala markii laga guuro qaybaa dhumaysa. Hadda laakiin waxay abuureen meel aan laga guurayn oo documentisku oo shelfka mar walbaba ku jiraayo. In looga mahad celiyo ayay mudan yihiin. Waxaan rabaa marka xiriirka cayaaraha fudud hadda waa kiro siday ahaa jirta olombikada oo asugu yahay, laakiin wuxuu ka fiican yahay xiriir aan subaxdii meelay isugu yimaadiin oo guulooda ku qaadaan aan lahayn. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa iyaguna siday u fadhiisatay olombikadu iyaguna inuu fadhiisan doonaan. Haddii albaabad badan la garaaco waa la helaa haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan bogaadinaa, soo dhoweynaa xafiiska cayaaraha fudud ee maanta la daahfuraayo. Waxaana jeclahay inaan raahdo soo dhowaada, xafiiskana waa noo furan yahay, welcome.